Shacabku ha isweydiiyaan maamulada dowlad kasta la dagaalama waxa ay faa'iidaan. Maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlay shirka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in aysan qayb ka ahayn shirkaas. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu shirka maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ku tilmaamay in ay yihiin xisbigii Nabad iyo Nolol oo dib u midoobaya. Waxa ay sheegeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka shaqaynayo in uu dib u dhiso kooxdiisii Nabad iyo Nolol, iyaga oo sheegay in aysan qayb ka ahayn shirkii Muqdisho ka qabsoomay ee u dhexeeyey maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in aysan u socon, qaybna ka ahayn shirka lagu qabanayo Kismaayo oo ay ka soo qaybgalayaan madasha mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Waqooyi Bari Soomaaliya oo warkan sheegay ayaa sheegay in aysan haba yaraatee qayb ka ahayn wax mucaaradada oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu mar kasta garab la yahay lana safan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo isagu sheegay in uu yahay mulkiilaha rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in maamulka Waqooyi Bari ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kasta la dhinac yahay dhanka siyaasadda, isaga oo sidoo kale tilmaamay haddii uu Xasan Sheekh mar labaad ku guulaysto jagada madaxtinimada dalka in ay la shaqayn doonaan oo ay yihiin maalgashadayaal ama mulkiilayaal. Haddiise uu ku guulaysan waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay yihiin maamul cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya hoggaamisa la heshiinaya lana shaqaynaya. Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ahay Jaamac Xoosh, halka aad naga daawanaysaana waa baraha aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.